Filimka wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala baryo ninkan oo lagu magacaabo Marshal Jim Dillon. Isagana wuxuu ahaa madaxa booliiska u dhaartay inuu amnigooda sugi doono magaaladan ay dadka yar ku nool yihiin, isaga oo ku guda jirana shaqadiisa maalinlaha ah. Marshal Jim mar walba waxaa caabiya ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Matt Reynold. Maalin maalmaha ka mid ah, laba mooto ah ayaa soo galaysa magaaladooda. Mattna wuxuu dareemaya in islamarkiiba uu ka shakiyo labada nin. Isaga oo la yaabanna wuxuu bilaabay in Marshal uu weydiiyo sababta labadan tuug ay usoo galeenba magaaladan. Si kastaba ha ahaatee, Marshal ayaa u sheegaya inay suurtagal tahay inay shacab yihiinba. Sida iska cadneh, labada nin gangster ayay ahaayeen. Marka ay soo galeen maqaayad halkaa ku taalay, dhammaan dadka argagax ayay dareemayaan, ayagoona sugaya waxa ay samayn doonaan. Kooxdan burcadda ahna waxaa hogaaminaya ninkan oo Shovelhead lagu magacaabo. Isaga ayaana bilaabay in milkiilada maqaayadan uu u hanjabo, taasoona Kathy lagu magacaabay. Gangsterkan markuu bilaabeen inuu ka dalbado wax aan yaalin maqaayadan, iyada waxay u sheegaysa inaysan yaalinba. Isagana markuu bilaabay in gabadhan uu wax ka sheego, iyada islamarkiiba bakeeri iyo ku jibinaysa. Gacan qaadkeedana gangsterkan aad iyo uga caroonaya. Isagana markuu bilaabay in gabadhan uu gacanta u qaado, waxaan arkaynaa in saaxiibkiisa Jarhead uu isagana kor ka daawanayo. Si kastaba ha ahaatee, halkaa waxaa imaanaya Marshal. Nasiib wanaagna isaga ayaa ka qabanaya ninkan doonaya inuu gacanta u qaado. Ugu dambayntiin wuxuu go'aansanaya in xarunta booliiska u qaado. Sidoo kalena saaxiibkiisa Jarhead wuu iska fasaxaya, maadaama isaga uusan wax qalad ah gelin. Isla markii uu keenana saldhigga booliiska, Jim wuxuu dareemaya in gangsterada mootooyinka wata ay ka damacsan yihiin magaaladan ay qorshe ka fuliyaan. Tani awgeedna ku-xigeenkiisa Matt ayuu u xeel saarayaa in gangsterkan uu geeyaba saldhigga weyn ee u dhow magaaladan, halka isagana uu amniga magaaladan sugi doono. Intaas kadibna Matt markuu magaalada xoogaa kasii fogaanayay, waxaan arkaynaa in gangsteradii mootooyinka wateen ay soo galayaanba magaalada. Ayagana maadaama booliis badan aysan magaaladan joogin, waxay ka faa'iidaysanayaan inay damiyaanba dhammaan korontada magaalada. Xilliganna waxaan arkaynaa in Marshal uu Kathy waqti la qaadanayo. Ayaga oo labadooda sheekaysanayana, si lama filaan ah korontada ayaa hal mar baxaysa. Islamarkiina Jim wuxuu dareemay in wax badan ay qaldan yihiin. Isagana wuxuu bilaabay in saldhigga booliiska uu dib ugu soo laabto. Dhanka kalena Matt waxaan arkaynaa in weli uu waddada kusii jiro. Isagana si lama filaana wuxuu arkay isagoo waddada maraya nin halkaa jiifay. Matt islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu kasoo dego, isagoona u malaynaya in ninkan la dhibaateeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in tani ahaydba sariq isaga loo dhigay. Islamarkiina Matt wuxuu isku bedelay nin isaga afduubanba. Sida muuqatana tirada gangsteradan aad ay u fara badan yihiin. Waddada sarkaal booliis ah ayaa arkaya gaari aad u xawaareynaya. Isagana markuu bilaabay inuu soo daba ceersado, sidoo kalena uu gaariga joojiyey, si lama filaan ah sarkaalkan nasiib xumo gadaal ayaa looga imaanayaa. Intaas kadibna mid ka mid ah kooxdan, Bob, ayaa bilaabaya in gaariga booliiska uu hore usoo qaato. Isla xilligaasna Jim wuxuu kusoo laabanaya xafiiskiisa, isagoona bilaabay in saldhigga u dhaba uu caawinaad weydiisto. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in gangsteradan ay jareenba dhammaan signaladii soo galaya magaaladan. Tanina waxay ka dhigaysaa magaaladan in guud ahaan ay xayiranto. Intaas kadibna Jim dhabaq ayuu maqlaya, bannaanka ayuuna soo aadayaa. Si lama filaan ahna wuxuu arkayaa mootooyin aad u fara badan oo gangsteradan ay wateen. Marshal islamarkiiba wuu dareemaya gangsteradan waxa ay samayn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intuusan tallaabo qaadan, nin ayaa gadaal uga imaanaya, isagoona qori ku qabanaya. Ugu dambayntiina halkan waxaan ogaanaynaa in gangsterada ay doonayeenba inay dhac u geystaan mid ka mid ah bangiyada oo magaaladan ku yaalay. Kooxdanna waxaa hogaamiye u ahaa ninkan oo Diablo lagu magacaabay. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Diablo saaxiibadiisa ay shaqaale ka ahaydba bangigan ay doonayaan inay dhacaan. Tanina waxay ka dhigaysa in howlgalkooda u fududaado. Diablo maadaama magaaladan uu ku dhashay, isaga aad ii u kala garanayay. Isaga wuu yaqaana awoodda booliiska ay ku leeyihiin magaaladan iyo sidoo kale waxa soo gala iyo waxa baxaba. Gangsteradan kadib markii dhammaan shaqaalaha bangiga ay bannaanka usoo saareen, Diablo wuxuu amar ku bixinaya in maamulada bangigan ee furtaba qaybta kaadka. Maamulka bangigana maadaama ay ku khasbanaan, waxay bilaabeen in qaybta kaadka ay u furaan. Tanina tuugadan waxay u sahlaysay inay halkaa ka qaataan dhammaan wixii halkaa yaalay. Intaas kadibna dhammaan gangsterada waxay bilaabeen in shaqaalaha bangiga ay halkaa ka kaxeeyaan, ayagoona meel geenaya. Gangsteradan waxay bilaabayeen in Marshal iyo ku-xigeenkiisa ay u sheegaan in ujeedkeeda uu keliya ahayn in bangigan ay dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay sugayeen gaari lacag badan keeni rabay bangigan Casino lagu magacaabay. Ayagana maadaama xogtan ay hore u haysteen, way isku sii diyaarinayaan howlgalkooda. Dhanka kale, labada nin ee gaariga lacagta soo wada ayaga kama warqabaan in bangiga ay lacagta geen rabaan la dhacayba, maadaama tuugadan ay jareenba dhammaan isgaarsiinta magaaladan. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo gaariga sugaya, si lama filaan ah nin aan la ogeyn ayaa tooganaya gangsteradan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in ninkan uu ka mid yahay dadka deegaankan. Isagana wuxuu bilaabaya meel aan ka fogeyn kooxdan inuu ka togtoba gangsteradan. Islamarkaana Marshal iyo Matt waxay bilaabayaan in goobtay ka baxsadaan. Nasiib xumana labadooda kama aysan warqabin in haweeney ay halkaa joogto. Haweeneydanna markay isku dayday inay baxsato, nasiib xumo gangsteradan ee gacanta ku dhigaya. Ayagana markay bilaabeen inay ku hanjabaan inay dili doonaan, si lama filaan ah ninkii sniperka ahaa ee odayga ahaa ayaa soo muuqanaya. Isagana wuxuu u sheegaya inuusan dilinba. Halkanna waxaan ogaanaynaa in ninkan odayga ah xaaskiisa ay tahayba gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, Diablo markuu ka war helay in ninkan uu yahaba ninka dilayay, Isla markiiba wuxuu bilaabay in ninkan uu nafta dhaafiyo. Intaas kadibna Diablo wuxuu bilaabay in Marshall iyo Matt uu u sheego haddii ayaga isoo muuqan waayaanba in haweeneydan ay dili doonaan. Dhanka kale, Matt wuxuu bilaabaya alaarmi ku xirnaa mid ka mid ah dukaamada inuu daaro. Si kastaba ha ahaatee, tani gaangistarada ay ka caraysiinaysaa. Ugu dambeyntiina haweeneydii ay dilayaan. Labadoodana markay ogaadeen in tuugadan aysan si fudud uga adkaan karin, Marshall wuxuu bilaabay in bambooyin uu ku xiro dhismaha ay ku jiraan. Labadoodana islamarkiiba waxay bilaabeen in dhismahan ay ka baxaan. Marka tuugada ay soo galeenna, ugu dambeyntii way u taabanayaan, halkaas ayna ku dhimanayaan ayaga. Ugu dambeyntiina labadooda waxay bilaabeen inay iskala qaybiyaan si markaa tuugadan ay uga adkaadaan. Dhanka kalena, Diablo wuxuu howlgelinayaa dhammaan kooxdiisa, isagoona ku wargelinaya in gaariga lacagta keenaya uu soo dhow yahay. Intaas kadibna marka gaariga uu halkaa imaaday, ninkii darawalka ahaa wax shaki ah ma galayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu la xiriiro ninkii la shaqeynayay, isagoona u sheegaya in bangiga uu marka hore kasoo hubiyo halka isagana uu gaariga joogayo. Nasiib xumana, Diablo iyo kooxdiisa maadaama halkaa ugu sugayeen, ugu dambeyntii bannaanka ay u soo saarayaan. Ayagana waxay ku khasbeen in security gaariga ay furaan. Si kastaba ha ahaatee, markuu u diido, ugu dambeyntii Diablo wuu dilayaa. Diablo iyo kooxdiisa intaa kadib waxay bilaabeen in gaariga qaybta dambe ee miino ku xiraan. Tanina waxay ka dhigaysa inay furaan, halkaana lacagta ay ka qaataan. Diablo wuxuu bilaabay in Kathy uu maxbuus ahaan u qabsado si markaa Marshall iyo Matt uu uga badbaado. Islamarkaana Matt diyaargarow iyo islamarkiiba galaya, isagoona qor sniper ah Diablo ku qabanaya. Si kastaba ha ahaatee, Marshall ayaa bilaabay inuu ku joojiyo go'aankaas, maadaama uu ogaabay in Matt uusan meel dheer wax ka toogan karin. Tani awgeedna wuxuu uga baqay in xabadda ee Kathy ku dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Matt uma dul qaadanayo, wuxuuna bilaabay inuu isa soo dhiibo si uu u badbaadiyo Kathy. Jim dhankiisana wuxuu isku diyaarinaya in gangistaradan uu meel dheer kasoo togto. Isagana markuu arkay in Matt uu isa soo dhiibay, islamarkiiba gangistaradan uu bilaabay inuu togto. Ficilkanna Diablo waxay ka dhigaysa inuu aad u caroodo. Intaas kadibna Diablo Matt ayuu maxbuus ahaan u qabsanayaa. Diablo wuxuu go'aansanaya in Matt uu geeyo halkii uu geeyey shaqaalihii bangiga. Dhammaan ciidamadiisa kalena wuxuu ku amray in Marshall ay raadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadiisa ayagoo raadinaya Marshall, nasiib xumo gaari uu bam ku xiray ayay furayaan. Tanina waxay ka dhigaysa in halka ay kula qaraxdo. Dhanka kalena, Matt iyo Kathy markay kulmeen, Kathy waxay u tilmaamaysaa radio meel gaar ah yaali, kaasoon ay kula xiriiri karaanba xarunta u dhow ee booliiska. Tanina ay sidoo kale u sahli kartaba in ciidamo dheeraad ah loo soo diro. Sidaas awgeedna marka Diablo ciidamadiisa bannaanka ku mashquulsanayeen, isaga gudaha ayuu galayaa, isagoona taleefanka kula xiriiraya xaruntii u dhoweyd, caawinaadna dalbanaya. Dhanka kalena, Kathy waxay arkaysaa gabar kale oo kooxdan burcadda u shaqaynaysay. Labadoodana dagaal xun ayaa dhex maraya. Ugu dambeyntii way ka adkaanaysaa. Iyadana kadib markii ka adkaatay ciidamadii halkaa joogay, waxay fasaxaysaa dhammaan maxaabiistii gudaha ku jiray. Dhanka kalena, Marshall wuxuu dagaal adag kula jiray Diablo ciidamadiisa. Kadib waqti dheer uu dagaalkan socdayna, ugu dambeyntii Marshall waxaa u suuragelaysa inuu ka adkaado dhammaan ilaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, Diablo wuxuu hore u qaadanaya dhammaan lacagihii gaariga saarnaa, isagoona goobta ka baxsanaya. Intaas kadibna Diablo saaxiibkiis ay ku qeelinaya in halkan ciyow ka baxsadaan, maadaama ay suuragal tahay in booliis kale ay halkan imaadaan. Ugu dambeyntiina Diablo wuxuu go'aansanaya in halkan uu isaga baxo ka hor intaysan booliiska halkan imaanin, isagoona markaa la baxsanaya lacago malaayiin dollar ah. Si kastaba ha ahaatee, kahor intuusan bixin, Marshall ee soo muuqanaya, isagoona ilaaladii u haray tooganaya. Nasiib xumana, Marshall markuu isku dayay in Diablo uu toogto, xabadaha ee ka dhammaanaya. Diablo markuu ku dhawaadan inuu halka ka baxsado, Kathy ayaa soo muuqanaysa, iyadoona faras iyo qoray u keenaysa. Intaas kadibna Marshall isagoo aan waqti iska dhuminin, islamarkiiba wuu soo ceersanayaa, halka Diablona uu mooto halkaa taale ku baxsanayo. Si kastaba ha ahaatee, siday isku ceersanayeen, ugu dambeyntii Marshall mootada iyo xabad ku dhufanaya. Ugu dambeyntiina wuxuu ku khasbanaanaya in gaari gadaashiisa uu ku dhuunto. Ugu dambeyntiina Marshall ayaa u imaanaya, isagoo isku daya in gaari gadaashiisa uga dhuunto. Diablo maadaama dilal fara badan uu hore u geystay, Marshall ugu dambeyntii wuxuu go'aansanaya inuusan halkan ku daynin, halkaas inuu ku dhammaystiraya. Dhammaadka muuqaalkana waxaan arkaynaa in magaaladan ee nabadda dib ugu soo laabatay, iyadoona hadda noqotay meel ka caagan tugada. Ugu dambeyntiina filimku wuxuu ku dhammaanaya Marshall iyo Kathy oo wada hadlaya. Ugu dambeyntiina, si uu kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale naagsaar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.